Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Cabdinaasir Cismaan Cuuka, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, ayaa xariga ka jaray dib u dayactirka cusub ee lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeelo ay ka soo gaadhay qaraxyo dhowaan ka dhacay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana burburay qaybo badan oo muhiim oo ka mid ah isbitaalka guud. Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxa ay wasiirka usoo bandhigeen qaabka ay shaqada u qabteen iyo dib u dayactirka ballaaran ee lagu sameeyey burburkii baahsanaya isbitaalka. Brofesor Maxamed Jaamac Salaad, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isagu horin halkaasi ka hadlay.
7dii bishii sagaalaadba waxaan bilownay mataqaanaa inaan haddiiba waxaan bilownay dhismaha bakhaarka daawada oo aad iyo aad u burbursanaa, daawadii ku kaydsadaydna meel laga gala la waayey oo iridkoo dhan iyo ay xirtay burburkii uu xiray, daawadana qorax ay ku dhacaysay, qaboojiye la'aanna ay ku dhacdo, qaboojiyahiina uusan shaqaynayn. Taasaan haddiiba ka bilownay. Waxaan tartiib tartiib intii kaleoo dhan aan maaragtay iyakana ku xijinay. Kharajka naga baxay ilaa maantayto waxaa weeyaan $54,552 baan kharajkaas ku bixin. Wax yaryar baa hadda noo haray oo dhammaystir ah oo OPD-ga iyo emergency warka departmentiga ah oo iyakana aan jecel lahay in waqti kooban hadda aan ku dhammaystiro oo aad iyo aad iyakana waxaan ula daahnay. Waxaa weeyaan sababtu waxaa imaanaya bukaanadii baa socda, bukaan socodkii baa socda oo emergency-ga lagu qaabilayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuki ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin maanta waxaa ujeedaa nin asbuuc kasta warbixin xaalad meeshay maraysaa, maalin walba waa fadhiistaa guddigu, Dr. Maxamed Jaamac, Dr. Maxamed Xuseen oo agaasimaha isbitaalka ah, Sheekh Aadan Xirsi waa xubnaha guddiga ah. Casho geliya baana ka maqan baan umaleeya gruubkii lahaa. Haddee dumarkiina waa ujeedaan oo hadhow idin oran lahay maxaa dumarku uga qayb qaadan waaya genderkiina, Casho oo qoftiina oo ku effectivesanayd baa ku jirta oo lagad ka waraysan karaysaan hawshaas meesha ka dhacdo, rag kaliya iska maamulan maye. Waxaanu doonaynaa haddii Rabbi idmo markaa qaybta hartay sida haddaba aynu deg deg 2, 4 bilood, 5 bilood aynu uga gaarsiinay in isbitaalkii maanta la isticmaalayo oo maanta isagoo dhanna dhisma ka socdo, dhanna laga isticmaalayo. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo berre ka maalin isbitaal mudnaantii u lahaan jiray oo 100-kaa sano iyo something uu jiray ummadda u hayay in sharaf ka weyn iyo qiimo ka weyn isagoo leh inuu ummadda usoo noqdo.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa qabtay shaqo aada u baaxad weyn, waxaana ay u istaageen sidii ay dib u kicin lahayn isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo qaybo badan oo muhiima ay burbureen. Cabdulaahi Yare, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.